بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة
وأصيلا. أذكار اليوم والليلة.
اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك.
أذكار الاستيقاظ من النوم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، waxaan jeclahay daawadayaal iyo dhegeystayaal inaan halkan ka jeediyo kelimad ku saabsan ummadda sida isbeddelka wanaagsan uu ugu yimaado. Ummaddii haddii ay dhib ku jirto oo dhibaata ay ka dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalad ay ku jirto ummadi kama bedelo haddii aanay iyadu isbedelin. Ilahay subxana wa tacala Qur'aanka kariimka ah wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'a falaa maradda lah wma lahum min dunihi min waal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xaalad ay ummadi ku sugan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama bedelo haddii aan iyada nafteeda wax iska bedelin. Macnaha waxa weeye, ummad hadday ku sugan tahay xaalad dhib badan oo dhibaato ah, xaaladdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama bedelo haddii aanay nafteeda wax iska bedelin oo wax ay ku mutaysato in dhibkaas laga qaado oo wanaag loogu bedelo aanay la imaan. Haddii ay ku jirto xaalad nicmo ah oo wanaagsanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama bedelo xaaladdaas nicmada ah oo wanaagsan haddii aanay nafteeda ka iman wax dhibaato ah oo xumaanti ah ama dembiye ah oo ay ku kasbato in nicmadaas laga bedelo. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale oo Qur'aanka kariimka ah uu ku yidhi: dalika biana Allaha lam yakun mugayira nicmata ancamaha calaa qowmi xataa yugayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey ummado badan oo tusaale arrintaas u ah oo xaalad nicmada nicmo ahay ku jireen aan laga bedelin ilaa ay iyagu la yimaadeen dhibaato ama macaasi xaaladdaas lagaga bedelo. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna tusay ummad yacni nicmooyinka ay ku jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka qaadin haddii aan iyaga dhibaatada ayan la iman. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يكسبون بما كانوا يصنعون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu tusaale iyo mathal Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahmaah idinku soo qaadaya ummad nicmo iyo nabadgelyo ku sugnayd oo risiqeeda iyo macaashkeeda ku hesha si fudud, laakiin nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufrisay, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku mahadin oo aan ku shukrin, nicmadii Ilaahay siiyey ee nabadgelyada iyo macaashka iyo risiqa ahayd ayaanayn Ilaahay ugu shukrin oo Ilaahay ugu mahadin. Faadaaqaha Allahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Yacni Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u geliyey oo u labisay gaajo iyo cabsi sidii ay wixii ay la yimaadeen darteed iyo dembigii ay la yimaadeen darteed. Walaqad jaa'athum rusuluhum bilbayinaati fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy digniin baa loo digay oo ummadahaas nicmadii ay ku jireen laga qaaday waa loo digay, oo Ilaahay subxana wa tacala rusul buu usoo diray, laakiin rusushoodii way beeniyeen. Sidaas darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ciqaabtiisa ku mutaysteen. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekeeyey Qowm la oran jiray qowmu Saba. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal. Qowmkaa la oran jiray reer Saba aayad iyo calaamad ayaa ku sugan buu yihi Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Laba janno oo labada dhinac ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqa uu idin siiyey oo Rabbigiin idin siiyey, idinku manaystay, cuna oo tartiib u cuna oo ha ku kufrinina, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku caabuda. Laakiin arrinkaas way ku kufriyeen, ma ayan yeelin nicmadii inay ku shukriyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadiyaan oo cibaadadiisa ay ku sugnaadaan, way ku kufriyeen. Fa acraduu, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi way ka jeesteen oo way diideen. Fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamطin waaslin wa shayin min sidrin qaliil, dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jannooyinkoodii waan ka qaadnay, waan ka baabi'inay, geedo qodax iyo dhibaato leh baa loogu bedelay, aan wax miro ah lahayn oo wax nafaca lahayn ayaa loogu bedelay. Daad baana ka qaaday jannooyinka oo waa laga baabi'iyey. Taasna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubada ku soo salliday kufrigii ay ku kufriyeen nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka halkaa waxaynu ka fahmnay, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo qowm uu siiyey inaanu Ilaahay ka qaadin haddaanay iyagu nicmadaa ku kufrin. Nicmadaa hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay yacni risiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey oo dhulka uga soo baxa ama beriga uga soo baxa ama badda uga soo baxa, wuxuu noqdaba risiqaas haddii aanay ku kufrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qaado. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka noogu sheegay nabadgelyada iyo macaashku inay yihiin nolosha bani aadamku waxyaalaha ay ku taagan yihiin. Nabadgelyada oo amniga ah iyo macaashka iyo risiqa, dadku inay shaqaystaan oo kala shaqaystaan oo dhulka Ilaahay ka shaqaystaan oo si nabada u maraan oo nabadgelyadaas ay uga faa'iideystaan inay risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka faa'iideystaan. Labada arrimood inay tahay nolosha bani aadamku waxa ay ku taagan tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta meelo badan inoogu tilmaamay, Qur-aanka kariimka ah uu noo tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Quraysh oo qowmkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ah oo Maka deganaa, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu mana sheegtay nicmooyinka uu siiyey oo ah nabadgelyada iyo macaashka. Markuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Reer Quraysh ha ugu mahadiyaan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, kaasoo Alle subxaanahu wa tacaala ah midka ka quudiyey gaajo, Alle subxaanahu wa tacaala ka kor yeelay, nabadgelyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo cabsi aanay qabin oo guryahoodii ay aamin ku yihiin oo nabadgelyo u seexanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kale wuxuu ku sheegay markii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku dhaleecaynayay reer Quraysh inay rumayn waayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu in natabici alhudaa macaka nutakhataf min ardina. Haddii aanu hanuunka kula raacno oo aanu islaamka iyo diinta kula qaadanno, waxaan ka baqaynaa dhulka iyaga ina laka dafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kuli shayin risqa min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, miyaanay u jeedin inay diinta islaamku dhibaato u keenayso nimankan sheeganaya? Miyaanay arkin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaram aaminah, beytkiisii oo nabadgelye ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dejiyey? Nabadgelyadaas buu kow Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan, xaram aamin ah oo xataa xayawaanka iyo maaragtay shimbiraha iyo geedaha ay xataa ku nabadgeliyaan oo aan ugaadhiisana la dili karin, geedkiisana la fujin karin oo la goyn karin, bani aadam iska badaah. Waman dakhalahu kana aaminan buu yihi Ilaahay subxana wa tacala. Xaramka ciddii soo gasha nabadgelyo ayuu ku sugan yahay oo Ilaahay waa nabadgeliyaa.
Awalam yarow ana jacalnaa xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kuli shayin. Mirihii meel walba adduunka laga keenayna in loo keenayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala togaas aan geedaha lahayn oo beerta lahayn oo biyaha lahayn oo baadka lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mirihii adduunka oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala ugu keeno. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu u baryey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horreeyey, Ilaahay wuxuu ahaa nabadgelyo inuu Ilaahay siiyo duriyaddiisa uu halkaa dejinayo oo xaramkii Ilaahay uu dejiyey. Waxa ugu horreeyo Ilaahay u weydiiyey waxay ahayd nabadgelyo inuu Ilaahay siiyo. Nabadgelyadu waa waxa ugu weyn oo nicmada ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu ku galladaysto wey. Taasaadna ka garan karaysa. Wuxuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam: "Rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu salaata fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun." Wuxuu ugu duceeyey nabadgelyo iyo miro wanaagsan iyo arsaaq wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Labadaa arrin ama labadaa tiir bay nolosha bani aadamku ku taagan tahay, oo ah nabadgelyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo iyo risiqa oo isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Qofkii nabadgelyo hela way iska ratibmayaane, ama labadu way iska laasimayaane. Meeshii nabadgelyo iyo deganaan iyo xasilooni laga helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku minaysto, Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisiina way daba taal, oo dadku way shaqaysanayaan, oo dadku way isu soconayaan, oo dadku nabadgelyay u soconayaan, oo dadku waxbay dhisanayaan, oo dhulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay camirayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkan dhulkiisa isagaa dejiyey, inay camiraan buu Ilaahay u dejiyey, oo dhulka Ilaahay ku cibaadaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ku abuuray bani aadamka dhulkan u soo dejiyey. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka isagaa idinka abuuray, isagaana Alle subxaanahu wa tacaala dhulkiisa idin dejiyey inay camiraan oo dhulka bani aadamku ay dhisaan. Saas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisu ay tahay. Haddii nabadgelye markaa la helo oo dadkii ay nabad u kala socdaan, dhulkiina wuu camirmaya. Haddii nabadgelye la waayo, dhulkiina ma camirmayo. Allana subxaanahu wa tacaala sunnadii uu halkaa ugu talagalay waa la weynaya. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam isagoo nabadgelye ahamiyaddeeda ka hadlaya wuxuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam: "Rabbi ijcal hada baladan aaminan." Ilaahow gurigan iyo beytkan, waa Maka meesha uu ducaynayahay, Ilaahow ka yeel meel nabadgelye ah, Ilaahow ka yeel. Rabbi ijcal haada baladan aaminan, beled aamin ah oo nabadgelye ah Ilaahow ka yeel. Warzuq ahlahu min athamaraat. Waa labadii arrimood, waa nabadgelyada iyo risiqa iyo macaashka iyo nolosha weeye. Labadaas arrimood bani aadamkiisu ku taagantahay oo Nebi Ibraahim calayhi salaam uu u weydiinayaa qowmkiisii iyo dadkiisii iyo duriyaddiisii. Rabbi ijcal hada balada aaminan warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum biallahi walyowmi alaakhir. Qofkii Ilaahay rumeeyeyna risiq Ilaahu ku sii, oo Ilaahu nabadgelyadaas u raaci, risiqna Ilaahu u raaci. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: xataa kuwa igu kufriyey risiqaas way yeelanayaan, laakiin aakhira ayaa xisaabta ay leeyihiin oo laga goynayaa oo lala xisaabtamaya. Qaala: waman kafara faumaticuhu qaliila huma adtaruhu ilaa cadaabi annaari wabi'sa almasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka walaalayaal waxay halkaa inoo tilmaamaysaa nabadgelyadu sida ay muhiim u tahay, ummadduna inay ku mutaysato inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu faray oo ah cibaadada Ilaahay iyo dariiqiisa inay ku taagnaato, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo nabadgelyada iyo amniga. Haddii ay ka baxaan Ilaahay taacadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo Alle subxaanahu wa tacaala rusushiisu waxay ula timi, haddii ay dadku markaa diidaan ama ay ku kufriyaan ama ay dulmi la yimaadaan ama ay dhulka dembiye waaweyn ku galaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas wuu ka bedelaa. Waxaa kaleeto oo arrinkaas tilmaamaya dembiyada ugu waaweyn oo dadku ay ku mutaystaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubaadkiisa, waxaa kow ka ah Dhiigga la daadiyo, xaqdarrada lagu daadiyo dhiigga, dembiyada ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka in lagu fasahaaday uu ka dhigay kuna tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa ugu horeeya ee dhiigga xaqdarrada lagu sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey Qur'aanka kariimka ah dhiiggii ugu horreeyey xaqdarro ahaa ee dhulka lagu daadiyo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay laba wiiloo ilmo aadamahoo walaalo ah inay ka duldhacday, oo midkood midkii walaalkiis ahaa uu ku xadgudbay oo dhiiggiisii u bannaystay, si xaqdarro ahna uu ku bannaystay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo guuriyey oo Qur'aanka noogaga sheegay iyadoo kumanyaal qarni ay ka sokeeyeen labadaa wiil sidii ay ku wada hadleen, midka mu'minka ah oo nabadgelyada iyo Ilaahay daacadiisa doonaya ee ku taagan, iyo midka xaqdarrada wata ee dhiigga doonaya xaqdarro inuu ku daadiyo, isagoo ay sabab u tahay xasad, xasad uu walaalkiisa kale xasdayo oo aanu nolosha u ogolayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi. Waxaad uga warantaa dadka Qur'aankan dhegaysanaya iyo ummadaada, waxaad uga warantaa sheekadii wiilashii ilmo Aadam ahaa. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika fatakuna min asxaabi annaar wadalika jazaء الظaalimiin. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Fabacatha allahu guraaban yabxathu fi alardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih qaala ya waylataa acajaztu an akuna mithla hada alguraabi fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iil anahu man qatala nafsa bgayri nafsi aw fasaadin fi alardi fakaأnama qatala annaasa jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu kusoo horiyey sidaas ayaan ugu qornay reer Bani Israiil qofkii naf xaqdarro ku dila oo dhulka fasahaad darteed ugu dila iyo xaqdarro, inuu dadka qof dilay dadkoo dhan uu dembigiisu yahay oo uu qaadayo, dadkoo dhan isagoo dilayda ayuu qaadaya. Walidaalika kii ugu horeeyey oo bani aadamka wax dila oo xaqdarro ku dila, qof kasta oo xaqdarro wax ku dila dembigiisiibuu wax ka qaadaya. Marka naf lagu gooyo xaqdarro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhaleeceeyey, u diiday, u reebay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qofka samaynaya oo xaqdarrada walaalkiis ku dilaya inuu yahay qof khasaaray, inuu yahay qof qoomamayn doona oo nadaamo adduun iyo aakhiraba ay u dambayso. Waxaan nadaamo ahayn oo qoomamo ahayn uma dambayso adduun iyo aakhiro. Si dadku uga digtoonaadaan oo ruux walba uga digtoonaado qof muslima naftiisa inuu gooyo. Naf muslima keliya ma aha, naf kasta oo xaqdarra lagu dilo, hadday tahay xataa naf gaal ah oo macsuum ah oo dhiiggeeda la badbaadiyey, ama ha lagu badbaadiyo ballan uu kula jiro dadka muslimiinta ah, ama ha lagu badbaadiyo amni uu weydiistay iyo nabadgelyo uu gacantooda ku jiro, ama ha lagu badbaadiyo dimadooda iyo cahdigooda iyo ballantooda uu ku hoos nool yahay, intuba iyaguna waxay la mid yihiin dadka muslimiinta ah ee dhiigooda la badbaadinayo ayay iyaguna la mid yihiin. Bal nebigeenu calayhi salaatu wassalaam wuxuu aad iyo aad ugala dardaarmi jiray jeyshka ama ciidanka muslimiinta ahee jihaadka u socda. Marka ay baxayaan ayuu wuxuu dhihi jiray: sheekh weyn oo da' weyn, oday da' weyn ha dilina, oo dumar ha dilina, oo ilmo yar ha dilina, oo nin meel iskaga cibaadaysanaya oo u go'ay oo sowmaca ku jira ha dilina, walow xataa diin baatila uu haysto oo qalada, laakiin qof aan dagaal ku jirin oo meel iskaga maaragtay isagu wuxuu cibaado u malaynayo ku cibaadaysanaya oo meel u go'ay oo meeshiisaas ku jira, isagana ha dilina. Waxaa dadka muslimiinta markaa lagula dardaarmayey qofka isagu dagaalka ku jira mooyaane oo hor jooga oo dagaalka kula jira mooyaane, qof kale inaan dagaalkiisa ama dilkiisu aanu u banaanayn, xataa qolada gaalada ah oo lagu duulayo.
Iska dhaaf kuwo kale, muslimiinta iyo warkoodu maba yaalla meesha, warkoodu maba joogaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in yar oo dhibic ah oo dhiig qof muslim ah qofkii taabta ama daadiya janno inaanu arkihayn, janno inaanu arkihayn oo ay albaabadeedu ka xiran tahay. Waxaa taas rumaynaya aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Dadka muslimiinta markaa dhexdooda wax dagaala oo ka dhici karaa sidiisaba ma jiro, waaba reeban yahay dagaal dadka muslimiinta dhexdooda inay dhiigooda daadiyaan. Oo nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Muslimiinta waxay dhiigooda ku banaystaan keliya midka isagu ku soo xadgudba oo muslimiinta dhiigooda doonaya inuu daadiyo, oo saa'ilka ah oo makhaarijka ah oo kooxdooda ka baxay, jamaacadooda ka baxay, isku duuban, oo nabadgelyadooda doonaya inuu khalkhal geliyo, oo ummadooda doonaya inuu kala qaybiyo, oo muslimka doonaya inuu kala gaabiyo, oo aan ogolayn inuu jamaacada muslimiinta ka mid noqdo oo wax la wadaago oo talo la wadaago oo arrin la wadaago oo la arrinsado, qofka isagu kaa diida, nimankaa waxaa loo yaqaanaa buqaad, ama waxaa loo yaqaanaa kuwa xadgudbay, ama waxaa loo yaqaanaa khawaarij, ama waxaa loo yaqaanaa kuwa ka baxay jamaacadii muslimiinta. Kuwaas weeye kuwa markaa dadka muslimiinta ay amran yihiin inay markaa la dagaalamaan ilaa ay soo joogsadaan oo muslimiinta taladooda ay ogolaadaan, oo muslimiinta ay wax la wadaagaan, oo ay la soo fariistaan, oo ay muslimiinta la tala noqdaan, oo muslimiinta la arrin noqdaan, ilaa ay xaaladdaas ka qaataan in markaa lala dagaalamayo. Siduu Ilaahay subxaana wa tacala u yihi: faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Iyada laftigeeda ma aha dhiiggeeda wax kale wax lagu banaysanayaaye, waxa weeye dhiigga muslimka oo ay banaysanayso iyo dagaalka ay ku qaadayso ayaa dartiis loo banaysanayaa dhiigooda oo iyaga lagu soo dumayaa jamaacadii muslimiinta. Haddii ay soo joogsadaan oo ay nabadgelyada ogolaadaan oo ay muslimiinta wax la wadaagaan oo la tala noqdaan oo soo hoggaansamaan, markaas waa laga joojinayaa dagaalka, markaas ayaa laga joojinaya. Markaa dadka muslimiinta dhexdooda inuu dagaal iska socdo oo dhexdooda dagaal uu ka ogan yahay, arrin saxa iyo arrin la ogol yahay ama shareecada islaamku ay ogoshahay maaha. Sababtu waxay tahay muslimiinta kala qaybsanaantoodu dacfi weeye. Muslimiinta kala qaybsanaantooda iyo dagaal dhexdooda ka dhaca cadowga ayaa ku qabsanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska Saxiixu Muslim ee Thawbaan uu warinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiistay ummadayda inaanu halaagin oo abaar ama dhibaato ama duufaan saamaysa inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallidin oo dabar goysa. Waxaan Ilaahay weydiistay inaanu cadow dibadda ka ah oo dibadda kaga yimaada Ilaahay aanu ummadayda ku sallidin oo baabi'iya oo maaragtay ummadda dabar gooya inaanu Ilaahay ku sallidin. Waa waxyaalaha yani xadiiskaas waxaa ka muuqda waxyaalaha ummadda haysta oo dhacaya, in aan cadow dibadda ka ah iyo cadow bannaan kaga yimaada inaanu Ilaahay ku sallidin ummadayda ayaan Ilaahay weydiistay. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi oo uu nebigiisa u waxyooday oo ka ballan qaaday, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam, haddii aan arrin anigu gooyo oo qadaro noqosho ma leh, waxaad igu leedahay oo aan ku damaano qaaday ummadaada inaanan abaar iyo duufaan ku dabargoyn. Walidaalika waa ballan Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa alayh salatu salaam uu qaadayoo ummadda duufaan iyo dabaylo iyo abaar laguma dabargoynayo oo dhammaan ummadda muslimka dabargoysa ma jirayso. Taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa alayh salatu salaam uu u ballan qaaday. Meelaha qaarka inay ka dhacdo, meelaha kalena ay nabad qabaan, waa wax dhici kara. Meelaha qaarkood inay ka dhacdo duufaantu, meelaha qaarkood inay abaartu ka dhacdo, laakiin ummadda muslimka oo dhan mid saamaysa oo dabargoysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka nabadgeliyey. Nabigiisana alayh salatu salaam Ilahay wuu ka ballan qaaday. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri, waxaan kaloo kuu ballan qaaday inaanan ummadaada ku soo sallidin cadow dibadda ka ah oo dabargooya Oo bannaysta baydadooda iyo ukumahooda bannaysta inaanan ku soo sallidin oo dabargooya hadday adduunkoo dhammi isugu tagaan. Bal hadda xad iskaa u fiirso, walow ijtamaca calayhim man biaqtaariha, adduunka waxa jooga oo dhan hadday isugu tagaan inaanay ummaddaada dabar goyn karin. Taasaan kuu ballan qaaday oo aan kuu ballan qaadayaa, xataa yaqtula bacduhum bacdan, ilaa ay iyagu qaarkood qaarka kala dilo oo iyaga qaarkood qaarka kale qafaasho. Macnaha waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nabadgelinayaa ummaddaada inaanu cadow dibaddaa ku soo sallidin inta iyaga dhexdooda aanay ka dagaalamin oo aanay iyagu qaarkood qaarka kale layn ama qafaalan. Haddii laakiin qaarkood qaarka kale dilo ama qafaasho, waan kusoo fasaxaynaa weeye ummadaha kalena. Dadka cadowgaayo dibadda nayana waa lagu soo sallidayaa weye. Marka cadowga dibadda ka imanaya wuxuu ku yimaadaa khilaafka iyo dagaalka ummadda dhexdeeda ka dhaca. Ummadda Nebi Maxamed dhexdeeda calayhi salaatu wasalaam dagaalka laga dhex rido oo dad muslimiin ay sabab u noqdaan oo ay qaarkood qaarka kale ku duulaan oo ay qaarkood qaarka kale dilaan oo ay qaarkood qaarka kale banaystaan oo ay qaarkood qaarka kale dhacaan, taas bay ku timaadaa oo sabab iyo natiijo u noqota in Ilaahay cadow dibadda ah kusoo sallido. Bal mararka qaarkood waxaa lagu soo sallidaya cadow iyaga ka liitay, cadow iyaga ka tabar darnaa, cadow iyaga aan hawaysan kari jirin ayaa lagu soo sallidaa. Waxaad moodaa inay tahay midda ummadda Soomaaliyeed haysato oo kale. Nimankan hadda dhalinyaradaayoo yidhaahda Xarakatu Shabaab la yidhaahdo oo yidhaahda waxaan ka difaacaynaa dalka ciidamo kusoo duulay, su-aasha loo jeedinayaa waxa weeye oo wajahaysaa waxa weeye: maxaa keenay cadowga dibadda iyo ciidamada aada leedihiin waa ka difaacaynaa? Yaa keenay? Sow dagaalka idinku aad ku qaadaan dadka muslimiinta maaha? Sow dagaalka maamuladooda aad ku qaadaan maaha? Sow dagaalka dadkooda iyo culimadooda iyo aqoon-yahankooda ku laysaan maaha? Sow nabadgelye la-aanta iyo khalkhalka idinku aad ka dhalisaan maaha? Sow taasu ma keenin sidii rasuulkuba calayhi salatu wasalaam uu sheegay in cadow dibadaayo markaa uu dalkii bannaysto, inuu soo duulo, inuu dalkii wada qabsado, inuu dalkii ka bixi waayo markaa gacantii dadka muslimiinta ah, inuu gacantooda ka baxo oo ciidamo meel walba wakhtigay doonaan iyo say doonaan ay ka yeelaan iyo wakhtigay doonaan? Marka waxaa loo baahan yahay dadkaasu inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan walaalahooda ee muslimiinta ah ay ka daayaan dalkan sababta ay keenaysa inay kusoo qulqulaan cadow kaleeto oo bannaanka ka qabsada. Cadowgaas waxaa u sababa dagaalka la wado, waxaa u sababa qaraxyada lagu samaynayo. Midda labaad waxa weeye, Nebigeenu calayhi salaatu wassalaam wuxuu tilmaamay ummaddu haddii ay raaci weydo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii ay raaci weydo, u hoggaansami weydo sunnada Nebiga calayhi salatu wasalaam iyo kitaabka Ilaahay, in Ilaahay subxana wa tacaala ku sallidayo cadow keyrkeed ah oo dhulkoodii iyo hantidoodii qaybo ka mida qaadanaya. Xadiiskaasuna xadiis cad wey. Sababta lagu mutaysanayo in cadow Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keeno oo ku soo sallido waxa weeye waxa idinku aada samaynaysaan markii loo hoggaansami waayo kitaabka Ilaahay. Haddii dadka muslimiinta ay wax isku qabtaan, haddii dadka muslimiinta ay wax isku khilaafaan, qofku wax waa fahmi karaa, wax waa dhihi karaa, wax waa qosan karaa. Waxaa la rabaa in loo noqdo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebigiisa alayh salatu salaam, loo taxaakumo oo loo noqdo. Fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ilaa Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiilan, buu ley Ilahay subxana wa tacala. Ilahay kitaabkiisa qofna kama weyna. Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebigiisa calayh salatu wasalaam qofna kama weyna. Waxaa intaas hadalkaygaan kusoo gunaanadayaa dadka muslimiinta ah in dhexdooda laga sameeyo dagaalo, in iyaga dadka ku dhammaanaya ay noqdaan culimadooda, aqoon-yahankooda, mas-uuliyiintooda, kuwooda maaragtay ganacsatadooda, maatadooda, jidadkooda, guryahooda, in qaraxyada Iyo miinooyinka iyo dabargoynta in lala fiirsado laguna baabi'iyo. Arrinkaasu waa dembi weyn, arrinkaasu waa dembi weyn. Qof kastoo muslima oo loogu sheego amase u maleeya inuu arrinkaa mid uu Ilaahay ugu dhowaan karo uu yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga noqdo. Waxa ka dhacaya waddamada muslimiinta ee horeyna uga soo dhacay ee meelo badanna ka dhacay in lagu waana qaato weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laga boqo oo Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno. Qofku dembi waa ka dhacaa, gafna waa ka dhacaa, laakiin waxaa nacasnimo ah in lagu adkaysto dembiga. Waxa gaf ah in lagu adkaysto gafka, in lagu adkaysto oo aan laga soo noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo toobad keeno. Dadka muslimiinta ah ee Ilaahay nabadgeliyey in la nabadgeliyo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ummadda muslimkaahi waxay wax ku noqon kartaa oo ku hormari kartaa inay midnimo leedahay, inay wadatashi leedahay, inay wax wadaag leedahay. Arrimaha guud ee ummadda muslimka ka dhexeeya waa arrin dadka muslimkaah oo dhan ka dhexeeya. Koox gaara oo ku takrifali kartaa ma jirto, koox gaara oo keligeed go'aansan kartaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa amruhum shuuraa baynahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya dadka mu'miniintaah oo dhan, wa amruhum shuuraa baynahum. Marka koox gaarihii iska goosato oo ay tiraahdo annagun baa ku takrifalayna ama annagu waxaanu goyno keliya baa saxa, arrinkaas sax ma noqonayo. Dadka muslimiinta bay ka dhexaysaa qadiyadoodu oo in loo celiya ay tahay. Markii la doortay Cumar ibn Cabdilcaziiz raximahu llahu tacaala, oo khaliifadii caadilka ahaa ee 2 sano gudahood ummadda isbeddel weyn ugu keenay oo aan horey loo arag, waxa weeye dhibaatadii ay ku jirtay iyo mashaakilkii jiray oo dhan 2 sano iyo xoogaa gudahood ayay cadaalad iyo barwaaqo iyo nicmo iyo adduunkii muslimiinta oo ballaartay ay isugu beddeshay. Markii la doortay oo warqadda lasoo saaray in khaliifadii isaga loo doortay, ayuu mimbarka istaagay. Wuxuu yidhi: "Dad yahow, arrinkan doorashadayda ah ama magacaabidayda ah arrin laygala tashaday ma ahayn, arrin aan ogaana ma ahayn, arrin anigu aan doonayeyna ma ahayn. Sidaas darteed taladiinnii waa idiin soo celiyey, taladiinnii waan idiin soo celiyey. Ciddaad rabtaan doorta, ciddaad rabtaan magacaaba." Markaasay dadkii hal mar wada qeliyo yidhaahdeen: "Adiga ayaanu raalli kugu nahay, yaa amiira almu'miniin, adiga ayaanu raalli kugu nahay." Halkaa waxay ku tusinaysaa dadka muslimiinta taladooda inay iyagu leeyihiin, cidda ay iyagu maaragtay magacaabanayaan, cidda ay iyagu dooranayaan, cidda ay talada u dhiibanayaan, inay dadka muslimiintaayoo dhan ay ka dhexayso oo ay leeyihiin, gaar ahaan dadkooda culimada ah, dadkooda waxgaradka ah, dadkooda muqadimiinta ah, inay leeyihiin taladaas. Cid gaara oo marka keligeed u goosan kartaa aanay jirin. Marka dadka muslimiinta talada, khaasatan umuuraha waaweyn oo dalkooda iyo ummadooda iyo nabadgelyadooda iyo macaashkooda khuseeya, waa arrimo guud oo ka dhexeeya. Waa in Ilaahay looga boqo. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay ee meelaha ay ku daadsan yihiin, badaha iyo beriga ay ku dhammaadeen, in looga turo weeye. Qofkii ka naxaya ama maaragtay damiir qalbigiisa uu ku jiraa ee meel kasta iyo boos kasta oo uu joogo, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga boqo. Kii mas-uul ah waa inuu Ilaahay uga boqo, waa inuu ogaado in yowma alqiyaama ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la weydiinayo: jidka ma u samaysay, oo caafimaadka ma u samaysay, oo tacliinta ma u samaysay, oo risiqoodii iyo xaqoodii ma gaarsiisay? Qof walba oo mas-uulah, mid madax ah, mid amiir ah, mid meel maamul ka haya, ha weynaado ha yaraado, Ilaahay subxana wa tacala yowma alqiyama uu kala xisaabtamaya. Maxaa dhacay? Waa ammaano. Haddii kale yowma alqiyaama waa khizyun wa nadaama, siduu nebigu alayh salatu wasalaam uu yiri. Yani mas-uuliyaddu ammaano weeye. Ammaanadaasuna adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa sidii ay ahayd in loo guto. Qofkii gudan waayana ama khiyaamaha ammaanadaasna yowma alqiyaama wuu ka qoomamaynaya. Marka inta uu ka qoomamayn lahaa ama uu maalintaa rajayn lahaa inaanu weligiis wax mas-uuliyada qaadin, waxaa looga baahan yahay inuu sideeda u guto. Haddii kaleeto uu ka joogo umuuraha ummadda muslimiinta ah, dhiigooda iyo cirdigooda, sharaftooda iyo maalkooduna Uu ka nabad galo. Taasuu aakhiradiisa qof walba ku badbaadin karaa, taasuu diintiisa ku badbaadsan karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu towbada iyo towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo, ummadoo dhanna Ilaahay subxana wa tacaala u waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nabadgeliyo iyo risiq waasica iyo deganaan iyo xasilooni dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaysto. Towbada iyo towfiiqdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
وأصيلا. أذكار اليوم والليلة.
اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك.
أذكار الاستيقاظ من النوم.